Don't come overnight. Me make them know a substance over hype.
Kusoo dhawaada channelkayga. Maanta prank baa wadaa. Waxaa rabaa kaararkan la iisoo diray in aan hooyaday ku prank gareeyo, aan dhaho waa guursanayaa. Waxaa laigaga soo diray Hambalyo Cards, daashadaa kusoo qori doonaa. Wax kastoo u baahan tahay, dhalasho ha ahaato, guur ha ahaato, any celebration aa haysato, waa ka dalban kartaa. Istaale kala duwanaa lagu sameynayaa. Qofkaa jeceshahay ka farxi, kaar u dirso, daashada kala xiriir Hambalyo Cards. Hanoo bilaabato. Love ya. Khatar wallah. So pretty. So pretty. Hey!
Haye. Maxaa sameynay?
Warka keen. TikTok aa maanta isku duuboyaa.
TikTok ah?
TikTok. TikTok. 200,000 oo aan gaaray mugti.
200,000?
Ah.
Oo ah?
200,000 followers.
Inteena?
TikTok de.
Ma TikTok aan ku aqaana xita. Waa maqlay. Maxaa laga helaa TikTok adiga?
Lacagaa laga helaa, weliba qabyaaladaa lagu maaragtay. Ya. Aniga inaan qabiil usoo istaago oo ku balansado waaye. Sidii lacagaa u helno, no?
Ah, qabiil qabiil iyo waxaas aniga ma geli kariye.
Hey.
TikTokaaga maana iga tag, ma rabe.
Anyways, waqti fiican oo fiican oo fiican aa ii imaatay. Alaabahan.
Ilkahana usoo degana warqada.
It's okay. Alaabahan aa rabaa inaa fiirisid. Maxaa ku qoran?
Hambal iyo aroos wacan. Yaa noo aroosaa liyi?
Yaa kale?
Ha.
Me.
Adiga.
Oo ciyaarta daaya.
He.
This is my invitation.
Haye, nin iyo naagba waa kan.
Hahe, maxaa ma naagi naagi ahaaligeed?
Kana naag keliya waa.
Kaas waxaa loogu talagalay gabadh keligeed guursanayso.
Ah.
Marka aniga waxaan ka dhigtay bridal shower maa la lahaa.
Ah.
Baby shower soo wada. Bridal showerkay kaasuu ahaana, kaas wuxuu ahaanayaa my wedding invitation. Laba xabaa ku siiyey, only laba qof aa arooskaan laga invite gareeyey. Ma fahanti?
Nin qurux badan waa.
Kartunka.
Ah.
Kaa soo wadaba waa never seen, never heard.
Haye, war isii.
Amazing aa ku dhahay.
Yaaba ka fiican ba inaa aroosaysa.
Finally, soo maaha?
Ah.
Haye, diyaar ma tahay?
Inaa aroostida?
Ha.
Ah.
Okay.
Maxaa u joogtaa inaa aroostida waay?
Miya?
Ah.
Okay, invitationkii waa kana.
Haye.
Hoolkii wuu book garaysan yahay.
Ya.
Wixii oo dhan waa la dhameeyey.
Haye.
You and one friend aa la ogol yahay. Bis. Aniga asaga, you and one friend and shiiqa. That's it. Very intimate, very aroos waxaa rabaa. You know? Yeah, waxaa yaray waxay ku jiraan faa'iidada iyo ducada.
Waxaa yaraa faa'iido ku jiraan iyo ducada maqashay, marka laba qof maa ka dhigaysaa?
Sababaa jirto.
Haye.
Sababta hadda inaan sii galgala ma rabo.
Ha, laakiin arooska aniga ogeen oo hotelkin la kiriyay xeetaa la sheegay. Ma jiran tahay?
Annaga isaba raboonay one week markaa isla soconno, aa wiilka wax soo ogaaday. Wuxuu soo ogaaday waxay tahay.
One week keliya ha isla socoteen. Ninaa one week la socota ma aroosay?
Maxaa adi diintaaba ogola taasi?
One week maxaa lagu fahmaa adiga?
Anyways, waa israboonay.
Haye.
One week, one year, waxay ahaataba. Waa isla dhiganay meel wax.
Haye.
We plan to get married. That's the invitation. The reason oo loo soo dedejiyey, sababta oo hal qof looga dhigay, waxay tahay hooyadiisa aa adiga ku garanayso.
War cad waaye. Waa heer sare.
Hooyadiisna hadday maqasho inaa adiga tahay, waxaa laga yaabaa arooska inay diido.
Ah.
That's why usoo gabagabayna dhaqsi aa waxa ooga dhignana one invitation, adi keliya, ayada lama invite garaynin.
Aroos yaab lawa waay. Naagta waaba naqaanaa, waaba qof aan naqaanee. Haddana arooska maxay tahay halka invitation? Midda kalena maxay anay igu diidan tahay naagta?
Waxay tiri samtul corcorkii back in the day markaa macalin ahayd. Sheekada ani saa wiilka igu sheega waayo. So wiilka qadkuu iga yaqaanay, aabahayaa la arkay hadda aftiriskii iyo wixii waa la ogyahay in hooyadiisa ciida la dhaho, wixii dhanaa isku dardarsaday. Wuxuu ogaaday hooyadiis qof ay ku sasan tahay oo markasta ee magaceeda soo qaado inay aniga hooyaday tahay. Markuu ii sheegay, wuxuu dhahay hooyadeyda iyo hooyadaada hadday is arkaan guurkaan ma shaqeynaayo, waa soo dedejinaynaa, waqti dheer ma qaadanayno, because waqti dheer haddaa qaadano way is ogaanayaan, arooskana waa la diidaa.
Waxaa ku iri sababta ee hooyaday ee hooyadaa hooyaday oga sasan tahay maxaa waaye? Wuxuu yidhi hooyadaa macalimaday ahaa jirtay, shaqay meel u umaatay, waxay ma aragtay shaqadii ka heshay hooyadeyda oo hooyadaa shaqada la siiyey, ayadana nolosheedii mustaqbalkeeda saasuu ku burburay. Hooyaday way ku sasan tahay hooyadaa oo markasta waxay dhahay Saciida alla noloshaan ku jiri laheen, alla shaqaalo oo maaragtay dhulka xaaqa ma ahaa laheen, Saciidaa shaqadeeda iga qaadatay, nolosha iga burburisay. Marka naagaa taqaano saas aa ku samaysa.
Ingiriiska may sheegay mise back day?
Back in the day.
Back in the day qof walba shahaado haystaa, waxaa barane, shahaada qaadane, shahaadadaas waxaa ku tegaysaa shaqo. Shaqada ma la iska qaadayo, boosna la iskama bixiyo.
Naag Aragsan la dhahayo ma xasuusataa aa shaqo ka qaadatay?
Shaqa maba la iska qaato. Xaggee shaqadaa la iska qaadanaa? Maxay tahay? Waxaa lasoo wada baranaa, qofka imtixaanka ku guuleysta macaamaduu noqonaa. Intaasoo boqoloo qofaa la xareynaa hooyo. Markii la xareeyo tababaraa la siinaa macalinimo. Markii tababarkaas macalinimo la siiyo, markuu kasoo hadduu ku barmooso macalinuu noqonaa. Ilaa dhacda malaha maxaanima boos marka see uga qaata kaligay boos.
Adi history aa teach garay jirta, soo maha?
Ha, Ha.
Macalin history and geography. Exactly, adigii waay. Way sheegay, waxay dhahay alla gabadhaan YouTube-ka ku jirto, hooyadeed hadleyso oo videoyaasha isla sameeyaan, naagta shaqada iga qaadato waaye. Asagana wuxuu ahaa qof YouTube-ka markaa bilaa ilaa hadda ila soo xiriiro, laakiin hadda isbaranay wiig gudaheedana waxaa meel isla dhiganay inaan isguursanaa rabnaa. So aniga guurkay u burburin one invitation only. Invitationka waa lasoo diyaariy, wixii dhanna wuu qarash gareeyay oo wax kale looma baahna.
Maya, laakiin habartaan hirigtaa joojisa meeshaan wadankan hadda inta joogo oo Soomaalida maqaayadaha ka furteen ee qofkay raba geynayaan, qofkay rabana bixinayaan ma aha. Back day saas ma ahayn.
Waa diidaya mujida, I'm nervous.
May, Soomaali markii la joogay saas ma ahayn.
Un way kaa baqeen.
Qofku wuxuu barto ya adi, laakiin fiiri, naag ani neceb wiilkeed maxaa ku guursanay? Maba ku haynaysa.
Hadduu afka ii taago waa iska celi karaa. Ayadana hadday afka ii taagto adiga ahaa wayba kaa baqay hooye.
May.
Already diyaar waaye.
Naagta igama baqayse.
Maaragtay Fortuna halkaas sodohdeeda meel ku bulgaraynaysa ma maqlayso because waaba naag kaa baqaysaba meel fiicanaa galay.
Waxaan Sheekadan laakiin sheeka yaab la waaye, wadamadan waxaas ka dhacaa.
Aragsan naag la dhahayo waay.
Aragsan iyo urugsanba maba xasuusta kow dheh, laakiin annaga dadkan waa jaamacadda isla soo marnay ama iskuulkii sare isla marnay. Qofka markuu baramooso macalin waxaa ku noqon kartaa inaad training gasho oo buundadaas haysato, kadibna aad baramoostid, macalinaad tahay, waa noqonaya.
Ama qurux u isticmaashay ama Qabyaaladii waxaas u isticmaashay.
Qurux qurux xitaa meesha wadada. Qabyaalo wadamadan hadda leebo maqaayadahan iyo hadda fiir Ingiriiska markaad joogtid.
Un way kugu soo
Ingiriiska markaad joogto hadda adiga jaamacadda bachelorka ka qaadatay, shaqa haddaa ku doonato ma qofaa ka dhacday? Qof ma ka dhici karta hadda?
Maya.
Saasoo kale waay, ha isbedelin. Midda kalena aroos meeshaa ma yaalaba oo hal qof la intay Invitation.
Naagta way kugu sasan tahay. Naagta way kugu sasan tahay. So two options: aniga asaga meehe qof kale ma rabo, wixiina waa la xaliyey. I'm gonna get married to him, waa isguursanaynaa, adiga waa kasoo qayb galay, one of your friends way kasoo qayb galayaan. Fantashilu fil ardi. Maalintai ogaatana ee ogaato in ani asagaba serious halkaas gaarnay, meel kasoo noqoto malaha, dabinka waa la
Waa laga noqon karaa meel walba, waxay tahay ma lehe. Guri xun reer xunna maba la galaba, waxaa la galaa reer fiican.
Annagaa xun Hadde.
Ya.
Annagaa xun hadde.
Annaga see ku xunna?
Qofka shaqada
Yani shaqa qaadata marka wada oo xun.
Adaa
Muxuu kugu rabaa hadda waa xun tahay?
Ee meel fiican, opportunity fiican waaye, lima bulgaree karo, isagana waa iska celi karaa, ayadana adaa iga celinaysa.
Maya. Waxaasoo dhan wax ka darana arooska, aroos hiriga waaye, ma jiraba wax jiraba.
Invitationku wuu diyaarsan yahay.
Waa invitation wax waa keenta muxmee, laakiin aniga keliya meeqa walaala ila dhalata inta joogto, meeqa fareena ila dhalata, meeqa kaasina inta joogto, kaligaa tag arooska maxay tahay? Maxaa ma aroos eeb?
Ha, because qarashkaa haysana intaas lewa hooyo.
Hal qof inaa ka casuuntaan iyo qof saaxiibkiisa, nin inaa qabo miya? Ani nin maa qabaa, marka qof iyo dheysi soo casuun laba noqda yani miya?
Maybe waxaa soo wadi kartaa saa naagta u cabsiino macalin qof kula ahaa jira ee ayada micnaha si ay usii maseerto maybe.
Ayada ma imaanay?
May, hadhowdii inay ogaato no.
Allahay alla aroos.
Meela iga saaraysaa adi inaa meel iga saartay. Horta muhiimadda maxay tahay? Inaa guursado soo maaha?
Ma ahan muhiimada inaad guursatid.
Wax fiican inaa guursatid waay. Guur kanna lama dhaho oo hal hal invitation wato oo hooyada iyo dadkaaga iyo waxaa waba ogeyn aa invitation soo qaadata adiga laba xabo. Intaa guur laga dhaha waxaas anna igu ciyaaraysa adiga.
Naagta maan ka baqay, hooy?
Naag baqid waxay tahay meesha dagaal ma yaalo, meesha waa la dagaalaa mise waa la dagaala horta hore maba ogi.
Are you scared?
Maxaa u baqi waaya haddii oo la iraadsanayo?
Way kugu sasan tahay. Saciida, Saciida, Saciiday dhoosaa, laakiin don't worry, adiga just be happy, noo faraxsanoo, noo duceey. That's it.
Aniga horta haddaa adiga aroosaysa waa duceynaya, laakiin aroos macquul uma eko kan. Aroos macquul uma eko hal invitation la wado. Midda kalena ninkan koofida xun.
Magaciisa ma iweydiinin qofka
Masawirkiisa miyaa? Qabiil qabiila.
Ah,
Aniga waxaas maba kala jeclin.
Maya, siduu yahay.
Maya. Arooska hadday run kaa tahay, fiiri, hadduu aroosku run yahayba, ninka adaa wadatay wuxuu yahayba, anima aroosaa.
Maya.
Ha iga gala marka.
Maxaa hadda ku diiday?
Ana qabiil ma fiirinayo, qabiil ma fiirinayo. Wax iga gala Malahan, ma fiirinayo, ma shaqeeya, ma wuxuu ka shaqeeya hataa ma kuu fiirinayo, adaa fiirsanayo, adaa ninka la dhaqmaayo.
Alaabtan maxaa ku diiday?
I don't care.
Waa diyaarsan tahay alaabta, way saaran tahay. Wixii waa kiraysan, wixii dhan waa sameeyay.
Ee Hadda
What's the problem marka? Naagta ma ka baqoosid?
Maya, barabareenka wuxuu ila yahay.
Ninkii waxaa dhahday ma rabo inaan ogaado meeshu kasoo jeedo. All of that is important ma aha dhahday. What's the issue marka way macaan?
Issue waxay tahay aroos meesha ma yaalo.
Hey.
Because invitation hal xaba waxay tahay laba xabo.
Haddaa rabtid inaan more ka dhigno oo naagta dad usoo wadatay, haddaa rabtid lacagta bixi, why not?
Anaa Oo maxaa iga kala u bixina?
Ah. Bisa halkaa invitation qaada.
Ayada laakiin habarta laftigeeda waxaa loo casuumi waayey.
Ay isaga wuxuu ka baqaa saska ee kaa qabta daraaddeeda inay meesha ku socdo ama damage soo gaaro ama ay kugu boodo, ma fahanti? Arooska gabadha iskale moogtaa, anigu farax gelinayaa no, anigaa la guursanaya.
Wala adigu wuxuu kugu farx gelinayaa abtiyaashaada iyo diyaashaada iyo adeeryaashaada oo inta dhooban, kaasimadaada dhan oo inta dhooban, anle in la casuumo iyo ninka haddaan wato.
Because laba markhaati aa loo baahan yahay, ma ama saddex iyo Ah.
Nikaaxa. Nikaax naag maxaa markhaati ka noqon? Eedada waxaa jooga abtiyaasha.
FaceTime aa jirno, waa la dhigaa meesha.
Ah.
Adi hadda horumarkayga ha kasoo horjeesanin.
Moodo cusub waaye.
Horumarkayga ha kasoo horjeesanin. Hadda ninkan haddaa u noqdo aa dhaho hooyaday saasay tiri, wuxuu iska dhaadhacsiinaa oo naagtan way ku rabtaa, hooyadeedna fulay waaye, ma fahantay ah oo
Furiixana maxaa keenay?
Because waa u diiday keligaa waa shabaa lagu sharfay, adiga hooyadiisu diiday, aduu ku keenay, maxaa ka boqosaa? Waxbaa ka boqosaay.
Maya, qof keligiis aroos ma tago. Ani maxaan ku tagaa arooska kaligay? Walaalayaa joogay, walaalayaa wadankan jooga mogido, walaalayaa la casuumo arooska soo
Hooyo, waxaa sameynaa invitationka isii.
Ceshani cesho ma rabee.
Adiga xataa is fine.
Ha imaan.
After waxaa imaanaya honeymoonka, or maybe even not honeymoon, when I have a baby.
Maya, laakiin sheeko beelaan kuu sheegaa. Maxaaba hambali hambali iyo wax u darsane? Iska raacdido ninkaaga oo kala galno, iska raac. Aroos maxaa u dhigan? Waxuu ku taraa lacagtiina heesta meel gashta. Ani ha wicin, ayada ha wicin, balaayo ha wicin. Lacagtaada aruurso. Ninkaaga hore ka raac. Laakiin aabbaha waa inuu ku siiyaa ninka. Bes, intaas laa lagaa rabaa. Aabbaha waco, ninka ha ku siiyo. Horena ka raac.
Brilliant idea. Waxaan oo dhan waa ka takhalusaa.
Waxaanoo dhan ka taqalus Soomaaliya.
Xarafka afka maaragti la dhaado.
Ya fucking inaan ku dhahno waxay igula hadlaysa fiir. Fuck inaan ku dhahno maya, inay kibir iyo been kaa tahay waa ogahay. Waxaan danta employment meeshaan ilkaa igeey.
Keebilkaasaa lagu geela bis waa waay sababtaa u guursanayna adiga waa hadda mamarsiyaa haysataa. Dadka salaan, dadka salaan.
Dadkee?
Dadka salaan.
Dadkee salaan?
Umadeeda salaan, adiga iska salaan.
Ummadaada intay joogaa ummadaada yaababa leeyihiin. Ummadaada ani ada isla fadhino oo hadda aan faqayno been iyo run waxaa sheegaysaba aan ku faqayno, ummadaada nagu dhex jiraan.
Haa, umadeeda ma maqlaa. Umadeeda is part of my life, hooyo, ma fahantay? Hadda un markay dhahaan
Anaa kursigayga iska fadhiya maa maanta awal Gaadma gaadma been been eed mid aan mid yaab le waxay tahay.
Weliba kaararaa kuusoo diyaarsaday ya un al ultimo meesha wixii la rabay waa dhaceen oo ah horumarkeyga aa ka xun tahay. You don't want me inaan guursado. Markay i weydiiyaan dadka guurso.
Ah. Hooya diidaa dhehe.
Because hooyaday waxay ka boqosaa naagta shaqada ka qaadan.
Waxaa alifti leeyihiin dadka waa ogyihiin dadka ciyaal miya balaa ka dhacda dadkan oo na dhex taaganaa la yaabo.
Haddii hoos dheh.
Haddii hoostaa ma dhahay dhaaf.
Haddii hoos dheh.
Hay dhex gelisa adi.
Bye dheh.
Bye dheh, ma igu qasbe.
YouTube waaye adi, come on, like rudenimada ma loo baahno hooyo, come on.
Ay, bye.
Dheh.
Bye.
Dheh.